Meja Bashiir aan cod u duubnay, lambarkiisa meelahan ka raadsan ee annaga nama garanayo. Lambarka codka markaan u duubnay ma furin, haddana kool aan wacnay, koolka asaga haynagama qabanin.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Dhagaxley, degmada Rhamu ee waqooyiga ismaamulka Mandheera, oo ka cabanaya shirkad Shiineys ah oo ka shaqaynaysa qodista bulaacadaha. Shacabkan oo la soo xiriiray xafiiska warbaahinta Star ee ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in xaafaddan ay degganaayeen in ka badan 40 sano, waa sida ay hadalka u dhigeen, isla markaana hadda loo qabtay 4 maalin, kadibna la burburin doono guryahooda si bulaacado looga qodo halkaas, ayagoo xusay in aysan garanaynin meel kale oo ay u guuraan. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda ismaamulka iyo xildhibaankii ay soo doorteen.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaliime Maxamed, xaafadana waa Buuldhagaxley.
Haye, maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa meesha 40 sano iyo 30 sano kariiba intaas ka badan aan degnayna ka horo. Markaan annagoo iska joogna aana la dhahay markaan meeshaan waxaa laga rabaa barabaro.
Yaa idin dhahayo?
Nimanaa noo imaaday oo Chinese ay wataan oo askar gaari iyo laba gaari oo Chinese aa noo imaaday. Waxay dhahay meeshaan waa la cabiraa wada baha, waxaa laga rabaa bypass aa laga rabaa waddada laamiga sideedaa lagu dhisaa guryaha, waxaa la rabaa inay 4 biri ka dambe la burburiyo, la jijibiyo. Marka waxaan dhahay annaga ma barakici karna, meelaan u barakacayna ma laha, inteen u barakacayna? Waxaad idinkaa liin dhahay meeshaan wada bypass aa laga rabaa, waa loogu tirigalay. Markaan soo noqono waa soo laabanaynaa, markaan waa in cabiraynaa oo guryaha waa in ka jijibinaynaa. Marka annaga barabaro ma fadhinin, barabaro waa kaas B9 waa maxaad noo jijibinaysiin ood naga rabtiin aan dhahnay. Waxay dhaheen markaan bypass aa laga rabaa, wada weyn oo bypass aa laga rabaa.
Digniin horey ma la idiin siiyey?
Waqti hadda ka hor aan dhaween oo 2019 la joogo ay marsaano kale noo imaadeen. Annaga markaan lama hadlin, baroodyo ay nagu kor cabireen. Markay cabireen aan shib ka dhahnay, Meja Bashiir oo imaaday ayaan la kulannay, waa u sheeganay. Waxaa dhahay nimin ani aan ogay ma jirto, niminka baloodiyiin markay imaadeen maxaad iskaga reebi weyseen, adaan kugu xushmaynayn oo imbihiga inaan dhahnay. Marka adiga marka waxaa dhahay anaa war in soo siina si degdeg ah, bal ogaanteeda lahaada, laakiin baloodiyiin ninka in kugu dhex imaaday ey dhinta waa iska reebo. Marka ka dambe marka muddo waqtigeeda la joogo haddana doorasho laba 2022 soo gashay, haddana daraata dhown baan aragnay, shalay maahan daraataan aragnay.
Waa tahay. Marka hadda cabashadiina dowladda ma u gudbiseen oo ma gaarsiiseen dowladda countiga iyo dowladda dhexe midda ay noqotaba?
Annaga haddaan marka iideedoon aragnay Meja Bashiir aan cod u duubnay, lambarkiisa meelahan ka raadsan ee annaga nama garanayo. Lambarka codka markaan u duubnay ma furin, haddana kool aan wacnay, koolka asaga haynagama qabanin. Marka aan rafaadnoon xal iyo habeen hor aan walwal ku sooxan, annaga ilmihii aan ku rafaadsanay oon liin dhahay guryaha liinka jijibinaa, waa liin hasuuqa, meelaad aadaysin idinka aqaana le. Annaga waa dad dawlad soo doortanaane oo madax soo doorta oo gaafanaa qaba oo MP qaba oo mumarayd qaba oo dhibid gaafanaa qaba, inteen aadaynaan dha annaga meelaan aadayna ma naqaane, maxaa noolaha suuqa aan dhahnay Bashiirka. Marka annaga war naguma soo celinin.
Marka dhulka hadda aad degan tihiin aad sheegtay ee Dhagaxley ee Raamo, ma dhul aad adinku leedihiinba oo idin sharciyeysanba mise waa dhul dowladeed?
Maye, waa kanta kaasoo noo sharciyaysan, intaa soo sanaan degana, waraaq hoos sanduuq ay ku jiraan waa haysanaa.
Waa tahay. Marka waxaa jiro wasiirka dhulka ee dowladda ismaamulka, isaga mala xiriirteen oo cabashadiina ma u gudbiseen?
Maya, asaga wax aan Ilaahay uuntoon u sheegnay ma laha.
Hadda maxaad ugu baaqaysaa ee dowladda ismaamulka iyo xildhibaanka aad soo doorateen?
Annaga waxaan ugu baaqaynaa horta gaafanaaga waan soo dooranay, dhibid gaafanaaga waan soo dooranay, Cali Ibraahim Rooba isaga intaa soo jeeraanba soo dooran, haddana soo sanata aan soo dooranay. MPga ina sharafta leh oo Meja Bashiir oo annagana dhahay mar horeeto war ana inku soo celinana dhahay, asagii aan warka sugayni, isagii oo sida war ugu sugayni ay haddana daraatana la dhahay 4 beri gudaheedaad ku guuraysiin.
Hadda maxaa idiin qorshaysan marka?
Annaga marka asagaan warka sugaynaa, si degdeg oo jawaab inaad nagu soo celiyaan rabnaa. Annaga ilmaha MP a noogu jiro jaamacad, ilmaha iskuulo noogu jiro, ilmaha dugsi noogu jiro, dad dhuxul iyo qoryo iyo qashin iska gada oo suuq iska fadhiyo, nyaanyi waxaan gadana guryaha ku dhistaan nahnay. Annaga marka meel aan guri ka helayn iyo meel aan balood ka helayn oon u barakacayna mana banaanka inana laga maraan rabnaa annaga dhulkayna oo dawladda na badbaadis.
Qiyaastii ilaa meeqa qoys ayaa degan xaafaddaas?
Bismillaahi, 400 guri waa deganta meesha, korontaa noogu jirto, Biyaa noogu jiro magaalada mucdeedaan degana, meel aan aadi karna mala, waa baloodiya annagaan ku dhalanay kusii ilmahayn kusii dhasheen.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan isku dayay in aan khadka taleefanka kula xiriiro wasiirka dhulka dowladda ismaamulka, Saalax Macalin Caliyow, si aan ugu gudbiyo cabashada shacabkan, hase ahaatee iima suurtagelin in aan khadka taleefanka ku haleelo. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.